Soo dhawaada. Laba arrimood oo xasaasi ah, two matters baa miiskay noo saaran. Labada waan ka hadli doonaa insha Allah. Way u baahan yihiin in la emphasize gareeyo, laga hadlo, digniinna laga bixiyo haddii Ilaahay idmo. Marka dhammaantiin soo dhawaada, ahlan wasahlan. Yes, GLMB, my friend, how you doing? Soo dhawo saaxiib. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaalow, oon ugu horreysiinaya horta ilaabi maayo inaan nabigeena Maxamed ah ku salliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, marka ugu horreysa, ila dad islaamaynu nahay, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, taqabal Allahu minakum wa mina. Intaa markaan soo dhaafo, sida aad la socotaanba, aan ugu horreysiiye, dhowaan Laascaanood waxaa yimid madaxda hay-adda loo yaqaano ICRC, oo micnaheedu tahay Laanqeyrta Cas ama Bisha Cas ama Red Cross loo yaqaano. Ayaa halkaa nin madaxa la soo diray. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Mr. Pascal Cutet. Mr. Pascal Cutet waa nin u shaqeeya Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, hay-adda weliba loo yaqaano Red Crosska. Marka saad ogtihiinba, Red Crossku dee meelaha balaayadu ka dhacdo hadiyo goor way joogaan, gargaar bay bixiyaan, xogna way ka soo ururiyaan si ay ugu gudbiyaan hay-adda dee ugu sarreysa dhulkan adduunkan aynu ku noolnahay loo yaqaano Security Council, oo dee tala kastoo adduunka ka socota ay ka soo go'do kuna dhammaato kana bilaabato. Warkooduna waxa weeye waa war ay qaadanayaan oo biyo kama dhibcaana. Haddaba meesha waxaa yaalla ninkan 2-3 cisho kahor, 2 cisho daraad inuu yimid baan u malaynayaa. Shalay waa kii la sawirnaa madaxdeenna. Ilaa maanta waxaa la sheegayaa ilaa 40 mayd oo nimankii nagu soo duulay ee xaqdarrada meesha ku joogay, argagixisada SNM, meydadkoodii oo meelaha laga soo urushay inuu diiwaan geliyey iyo waxyaabo caynkaasa. Sababta uu u yimid meesha loo soo diray waxa weeye inuu soo miisaamo wixii meesha ka dhacay iyo fact finding waxa la yidhahda fact findings, xog raadis ama xaqiijin wixii meesha ka dhacay. Marka de waxay isugu jirtaa inuu soo wada maro goobihii baaba'ay, wixii la dumiyey, xabaalihii, tirakoobka dadka dhintay, tirakoobka dadka qaxay, halka ay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, dhaqaale maxay haystaan, maxaa ka baxay dadkan, dhaawac intee leeg baa gaadhay deegaanka iyo dadka iskale dhulkaba. Waxyaaba caynkaasa waa inuu xog ka raadiyaa aada u weyn oo soo urursha. Marka aagga uu hadda joogo de waa aaggeenii, ma joogo aag Isaaq leeyahay. Halka dulimka iyo dagaalku ka dhacayna waa gurigeennii, guri Isaaq maaha. Marka waxa weeye dee waa inuu xog ururintiisu ay ku koobnaataa innaga wixii nagu dhacay. Waa haddii uu ictiraafsan yahay in laynagu soo duulay oo quwad aynaan shaqo ku lahayn iyo ciidan aynaan shaqo ku lahayn inuu inagu habsaday oo aynu dul fadhiyeen ilaa iyo 2007-dii, dadkeennii laayeen, hantideennii baabi'iyeen, magaaladeennii curyaamiyeen, dhaqaalihii iyo bacmushtarkii iyo wax walba ay naga xidheen oo ay naga ataageen masaajidadii Ilaahay lagu caabudayay oo adduunka ka muxarama in laysku ataago, dhakhtarada oo adduunka ka muxamsan in layska abbaaro, maatada iyo dumarka iyo inta jilicsan oo iyagana la beegsado muxarima. Arrimahaas oo dhan oo adduunka oo dhani uu ka soo wada hor jeedo oo qodobyo fara badan laga soo saaray oo sharciga adduunka ku dhaqma ah ay intaba baal mareen, ayaa waajibkiisu inuu yahay intaa inuu ka soo saaro qoraal rasmiya oo documented ah oo sawirkii iyo muuqaalkii iyo muuqii iyo codkiiba leh.
Waxaa uu ku waajiba isaga dadkii wax la yeelayey inuu cid walba intuu tago yidhaahdo, "Maxaa idin soo gaadhay? Waxa idin soo gaadhayna intuu leegyahay?" Haddaba ninkaa intaa aan idin sharaxay shaqadiisu ay tahay ayaa waxaa jirta wax aan dhulka iyo deegaanka laga ogeyn. Ninka le Pascal Cutet wuxuu la xidhiid yahay Muuse Bixi. Inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, inaad ka war haysaan iyo in kale mooyaane, Muuse Bixi Cabdi buu la xidhiid yahay. Gabadh Isaaqa ayuu qabaa, magaceeda Ifraax la yidhahdo. Muddana qabay, carruurna ay u leedahay. Ifraaxa qabo oo dee mushkilad male, dee gabadh waa ciday doontay u dhaxdaa. Ifraaxa wey waa qof ma waa gabadh Isaaqa weeye. Habaryarteedna waxa weeye fanaanadii caanka ahayd ee la yaqiinay ee Mandeeq la odhan jiray ayaa walaasheed dhashay. I hope hadalkayga inaad saan u dhuuxaysaan, waayo qoraalkiina halkan uu ka taagan yahay. I don't know for some reason. Ha marka inaad ila socotaan waa ka ha like-ta iisoo tuurayo waxyaaba caynkaas saan u ogaado, waayo dad badan baa daawanaya, meelo badan ka daawanaya. Marka hahey inaadeer waxaa ninka soo diray Yaasiinow, de marka balaaya meel ka dhacdo Guterres unbaa ka dambeeya. De ninka Jamciyadda Quruumaha Adduunka udhexeeya udhexaysa madaxda u ah unbaa amarka de ugu dambeeya ka soo baxa. Marka waa khasab buu ku ahaa inuu yimaado meeshan, waana dee waa meel kastoo ay balaaya ka dhacdo way tagaan. Marka waxaa isweydiin leh, maxaa ninkan iyo hay-addan ay u iman weyday markii la ina garaacayay ee had iyo habeen madaafiicdu sida roobka inoogu soo da'aysay? Dee maynaan arag. In yar oo baynu aragno Xamar laga keeno Soomaaliya oo shaarkii casaa meelaha magaranaysaa joogjoogo aan awood iyo cod midna lahayn baa laga yaabaa inay horey inoogu yimaadeen, laakiin wax madaxa maynaan arag haba yaraatee. Totally, totalmente, totalmente. Waxa weeye su-aasha isweydiinta leh marka maanta waxaan deg deg ee keenay maxay tahay? Maanta waxay tahay meesheennii baynu qabsannay. Ciidankii meeshaa joogay ama iyagu toos hawlo jireen ama si dadbanba hawlo jireen ayaa jabay. Maydkiisii baa meel walba daadsan, maxaabiis ciiddaa ka badan oo tira beeshay baa laga hayaa. Marka waxa weeye runta marka aynu ka hadalno, conflict of interest baa ninkan inoo keenay. Ninkan gabadha isaa qaba ayaa keenay, waayo haddii dee waxaan ay daacad ka yihiin beri hore ayay inoo iman lahaayeen. Hadalkaygan wuxuu intiisa badan ku socdaa xukuumadda 45-ka ka koobanta ee ninka la yidhaha Master Firdhiye madaxweynaha u yahay. Su-aashaas waa mid idinka idin taalla inaad ninkaa weydiisaan waxa xilligan keenay ee importantka u yimid. Waxaa kaloo aan idinkugula talinayaa, mar haddii aan idin magac dhabay guddigiinaas ama dowladdiinaas ama baarlamaankiinaas ama xukuumaddiinaas 45-ka xubnood ka koobanta ee madax iyo minjaba leh, wada madax baa tihiin, minja ma liidin, minja annaga idin ah shacabkii ah. Waxaad xaq u leedihiin inaad ninkan isaga ah dee la fadhiisataan oo aad tidhahdaan, "What was the urgency that brought you up to us here right now? Maxay ahayd? Maxaase aad noogu iman weydeen xilliga intaa leege, intaasoo dada intaad xabaalo wadareedkii intaad dulgeysaan ee ciyaalkii, dumarkii iyo naagaha lagu aasay ataan maxaa ka maqnayda xoolaha yaga inta sidii loo magaaladiisa loo demolish garaynayay? Where were you?" Baa loo baahan yahay inaad tirahdaan. Mid baan markaa idinku daraya, idinkana digaya, maadaama ninkani uu qabo gabadh Isaaqa, wuxuu la mid yahay ninkii joogi jiray Kenya ee la odhan jiray, muxuu magaciisii? Waa ninkii Afrikaankaa gabadha Isaaqa qabe ee Soomaaliya arrinkeeda IGAD iyo u fadhiyey arrimaha. Muxuu ahaa magaciisii? Ilmaadereel, ninkaa magaciisii iisoo qora, iisoo qora ninkaa. Nin ilaa 2000 iyo meelaha siyaasadda waka Mahige, waa Mahiige labaad weeye ninkani, waa Mahiige oo cad oo gabadh Isaaqa isna qaba. Mahigana halkuu ka taagnaa qadiyadeenna waad ogtihiin, weliba gaar ahaan reerka liyaa Daarad Ismaaciilo, halkuu ka taagnaa waad garanaysaan.
This guy right now, ninkan inala jooga, isna waa la mid, haddaanu kaba sii fogeyn, waayo gabadha ayaanu aqoon u leenahay. Gabadhu waxa weye waa gabadh qabyaaladu aada ugu fog tahay, waa dadka radicalka ah. Markaa maskax iyo muruq iyo maalba waa gabadh weligeed la daba taagnay jabhadda SNM. Waa gabadh weligeedba aaminsanayd kala go'a Soomaaliya. Gabadhana Ifraax u qabo waa gabadha waxay aada ugu nasiib badan tahay ninka maanta madaxda ka ah RCID laynoo soo diray halkaa jooga ama madaxa ka ah ICRC-ga, in ninkeedii Ilaahay ka dhigo, isagana uu yahay wiil baari u ah iyada. Wiilkii baariga u ahaa gabadha Isaaq waa gabadheena inagaba eh, laakiin dee qabyaalad baa jirto, qabyaaladii bay inagu laynaysaa, inagu dilaysaa. Ayuu baari u yahay oo waxay aaminsan tahay ayuu 100% la aaminsan yahay isaguna. Marka dee ninka noocaasa Matthew Bryden isaguna waa isna waa nin kaloo habar qabo, isna gabadh kaloo isaaqo isna qabaaye. Amarka Ilaahay moojid niyo gabdhahaasaa dee malaha waxbay noqdeen rasaas la isu isticmaalo. Xabadaha waaweyn laynagu soo ridayo malaha qaar ba dumara. Allahu akbar, wallaahi billahi, wareerku waa masiibo, waa meel walba waxay waa isticmaalaya waxa inkasta waxaa ku qaadatay, with any cost they will do. Marka waxa weeye ninkan la yidhaahdo Pascal, waxaan idinka baahanahay Master Fadriya iyo dowladdaadu la fadhiista, ha ogolaanina inuu idinka qoro ama idinka sii daayo qoraal aydinaan ogeyn. Wax allaaliya wuxuu deegaankiina ka qoro iyo dagaalkaa dhacay iyo khasaaraha dhacay, waxaad kula ballantaan inuu idin tuso, ay noqoto waxa uu qabanaya transparency, una caddeeyo, ha ka xishoonin oo waxaad tidhahdaa kalsooni adigoo kuguma qabno oo waxaanu dareensannahay inaad markii hore bias ka ahayd arrintayada, waayo dee reerkan la xidid baad tahay, intaana waad naga maqnaydee, maanta socodkaagan aad socoto waxaanu u malaynaynaa inaad iyaga xaggooda u xaglinaysa. Haddii kale aanay saa ahayn, you gotta show us, you gotta prove your point. Xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin inaad ninka la hadashaan, secretary generalka Mr Guterres la hadashaan oo aad tiraa war ninkan anagu dooni mayne, ninka la noo soo dir, ninkana waa bias, reerka waa la xidid, qadiyadoodu la aaminsan yahay, waxaanu kuu sheegana waa been. Marka ilmaada reer arrinkaa isagaa deg deg baan u baahnaa inaad uga jawaabtaan, deg deg baan u baahnaa inaad uga jawaabtaan. Qorqolyihiina halkan iga dhegaysanaya Lascano joogo, ilmaada reyaalow, nimankaa ugu geeya meeshooda warkayga, idinkuna kula xisaabtama. Halka aynu marayno meel fog baynu ka keennay. Garaadadu ceeb kuma laha, guddigii 33-kuna ceeb kuma laha, iyagaa ceel dheer ka soo jiiday markay wiilashii yareeraa dhiigga intay daajiyeen geesiyada ahaa ay gidarada uga daateen Gooja Cadde iyo meelbaas meelihii shaydaanku ku jiray iyo doofaradu. Marka qadiyadan oo kale qadiyad la dhayaal saran kara maaha, qadiyad koox gaara iyagu isku koobi karta maaha, waa qadiyad loo wada dhintay oo loo wada dagaalamay, waa qadiyad loo wada dhintay oo loo wada dagaalamay. Marka arrinkan yaan la dhayalsanin. Shalay halkaynu joogno ma joogno, waxaynu ahaan jirnay ma nihin, waxaynu soo marnay go'an mayno ee horeynu uga soconaynaa, hore ayaynu uga soconaynaa. Si aynu halkaa u gaadhno waxaynu u baahan nahay innaga lafteennu inaynu transparency yeelanno oo waxa dowladda iyadu iyo maamulka iyagu qabanayo ay wax noo muuqda yihiin, waxay aad iyo aad uga baaraandegaan inay yihiin, wax ay ku xisaabtameen khasaaraha iyo faa'iidada labada uu leeyahayba, oo had iyo goor iyagoo ku xisaabtamaya formulada ah war dhinaca khasaaraha xoogga saar oo aad uga fakar khasaaraha ka imanaya, wanaagga ku imanaya oo wanaag kuu soo kordho isagu dee xumaan maaha, laakiin waxaa la eegaa dhinaca negativity-ga aad loo eega, war halkaa maxaa ka iman kara? Positive is positive, Ilaahay baaba ka dhigay, horaad soconaysaa. Marka intaas soo dhaafo oo aan doonaya billah calaykum inaad deg deg u gaarsiisaan nimanka iyaga ah, waayo runtii anigu xidhiidh badan lama lihi, waxaan diidayaa inaan interference ku sameeyo ama tadakhul ku sameeyo waxay gacanta ku hayaan ummaddu u igmatay. Aniga cidi waxba ima igman, Marka waa inaan shacab ahaadaa ogol in loo taliyo, taladana qaata, laakiin xaq u leh wixii qaldan inuu sheegi karo, fartana ku fiiqi karo. Waayo dimuqraasiyaddaasaa ku dhisan, talada la wada leeyahay saa ku dhisan, xukuumadda la leeyahay iyo deegaanka la wada leeyahay baa taa ku dhisan. Marka bal ilmaada real arrinkaa laga fiirsado, ninka halkaa maraya khatartiisa ayuu leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay wax allaaliya wuxuu idinka gudbinayay Security Councilka iyo adduunka. Ogaada Dhulbahantow, Hartiyow, buugga noo furdhaa, ilaa halkaa waa wada joogtaane. Buugga aad qortay iyo waraqaad naga qortay iyo waxaad diyaar garisay iyo reportska aad dirayso waa inaanu daily xaq u yeelannaa inaanu kula aragno waxay tahay. Waa inuu transparent noqdaa. Transparencygana waxaa la yidhaha waxa waa daha, waa magaras daahiyada Soomaalida qaar khafiifood xagga kale wax ka arki karto. Wax transparency taasaa la yidhaha, waa wixii oo dhan baa kuu muuqda, wax kaaga dadan oo laga qarinaya waa inaanay jirin. Bashiir Waddan oo salaameynada, soo dhow, ahlan wasahlan. Marka ilmada ree oo arrinkaa isaga u gudbiya madaxdeena 45-ka ah, anigoo aan dhaliilayn, laakiin waan kusoo noqonaya halkan ka dhaliilayna hadda ubucda ku dhufanaya. Taas waxay khusaysaa intaa hore aan ka hadlay, ninkan Red Crosska u jooga maanta Laascaanood ee caddaanka ah ee gabadha idoor qaba, inaanu daacad ka noqonayn wuxuu meesha ka qoraya haddaydinaan ku kor joogtayn oo aydinaan dul joogin oo aydinaan eegin waxa uu idinka qorayo. Hadduu u socday inuu noqdo nin meesha iyagaa dantooda u socday, de waa idin muuqan doonaa. Hadduu yahay nin United Nations soo direenoo dar Ilaahay u socdo oo shaqo loo soo diray, aan eexasho lahayn iyo biasness iyo waxaynkaasa, iyana de idinka ayaa ku kor joogi kara. Marka ayaan la siin ninkan fasax uu meeshuu doono maro iyo xilliguu doono iyo wuxuu doono. No, waa inuu idinla socodsiiyaa every single day. Schedulekiisa waa inuu idin sheega iyo waxa uu doonayo, waxa uu kasoo qoro reportkana waa inuu copy idinka siiya. Xaq baad u leedihiin, ila stakeholder baad tihiin, dadka meesha saamigiinaad ku leedihiin waxaan dhacay, dagaalkii iyo nabaddii iyo guushii iyo wax walba. Marka yaan ha ka hilduufina taa, aqoontiina ka badan malihi haddaanan idinka hoosayn, laakiin dee talada marba Ilaahay marbuu ku garansiiyaa. Taas waa qodob, intaasaan kaga baxaya, ku noqon maayo kuna rafan maayo. Qodobka labaad aan doonaya inaan ku noqdo, oo runtiina maalin orana aan ka hadlay, ilmaadeerayaalow, maxaabiista la qabto adduunku wuxuu yaqaanaa POW. P waxa weeye prisoner, Odu waxa weeye of war, iyo Wdu waa prisoner of war, waa maxbuus dagaal lagu soo qabtay. Maxbuuska dagaalka lagu soo qabtay wuxuu leeyahay hab loo hayo oo loo dhaqo. Habkaasi waxa weeye, maxbuuskaasi hadduu dhaawacan yahay dawe, hadduu xanuunsanayo dawe, hadduu harradan yahay biyo waraabi, hadduu gaajaysan yahay cunto sii, hadduu qaawan yahayna huwi, dhar huwi, meel bani aadam seexan karana seexi. Waa iska daryeel yar oo aan badnayn. Daryeelka waxaa heli jiray maxbuuskaaga caadiga ee jeelka kuugu xidhan. Maxbuuskaaga caadiga jeelka Laascaanood baan maalin arko, dhulka oo dhan waxaa ku yaalla biro ku aasan concrete-ka, ku aasan shubka. Markaa silsilad baa halkaas sudhan, ninkii maxbuuskaa lug baa laga xidhaya, halkaasuu iska fadhiya, saaxiibadiisu la sheekaysanaya. Qoraxdaasuu hoos fadhiya, wax daryeeloo siyaadaa ma laha. Waxa weeye ninkan yaanay naftu ka bixinin weeyaan. Ilmaadareyaalow, khaladkii aad samayseen haddaad khalado kale ku dartaan, dee laydinka yeeli maayo. Waxaan la hadlayaa guddiga ama dowladda 45-ka, garaadadii iyo guddigii 33-kuba iyadoo saas oo kaamila bay faraha idinka saareen. Cid kale oo maanta canaan ku leh waxa Laascaanood ka dhacaya ma jirto aan 45-kiina ahayn. Markaa laba idin yaalla, xilka aanu idiin igmanay haddaad qaadi kartaana, ilmaada reer qaada, annaguna waa idinku kor joogtaynaynaa.
Waxaana naga wakiila annaga 14-ka garaad baa naga wakiila. Waa halkii ugu dambaysay, waa the last reference weeye halkaasi. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay idinku korjoogteeyaan oo idinla ogaadaan. Xaq baanu u leenahay taa, shicib weynii baanu nahay. Waxaanu nahay raggii wiilashoodii ku dhinteen meesha iyo walaalahoodii iyo adeeradoodii iyo habaryarahoodii iyo walaalahoodii, dadka iyay ku dhinteen baanu nahay, hantidoodii ku waayey shacabkii baanu nahay. Waa markaan afka shacabka ku hadlayo. Waxaa la wareejinayaa ninkan magacay nagu yeeshay ee la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan, inan gumeedka ah. Inamadii soo qabtay si fiican bay u soo qabteen, wax jirdila kumay samayn, way yar cancanaanteen oo qaar yar cadhaysan oo dhalinyar cadhaysan oo waa kan kelmado caya waa ku yidhaahdeen, laakiin wax nabaray u geysteen ma jirto. Halkaa waad aragteen oo dhiig yar baa ka socda halkaa. Halkaasina waxay dhacday dee resistanceka markuu samaynayay la qabanayay. Wadinka arkay booliiska Yurub iyo North America iyo meel walba jooga, marka ay sidhaan qofta maxsuub, qofka dambiilaha ah, cabaar buu firig firiglayaayo, hadhow waxaa la arkaa qofkii oo dhaawacyo yaryar meela ku leh. Waa caadi weeye taasi. It was not offensive, ma ahayn mid lagu dilayay isaga, mid jildina laguma samayn. Isagaa xitaa dafiray inuu sheego qofka uu yahay baqdin daraaddeed. Markii dambe dumar iyo mooye cid baa garatay. Wax allaali wax loo geystay ma jirto. Xabad baa markuu ordayay lugta halkaa magarasa bowdada hoosteeda kaga dhacday, waa tii ay u duubnayd, waa tii la ayar isagoo la wada la kaxeeyey. Ilmaadareeo xaq iyo xeer ma ahayn in layaa guriga madaxweyne ku-xigeenka ha la geeyo. Marka ma distinguish honorary delegate ba ma madaxweyne kaaga yimid waddan kale ah, sidee baad madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa aad u geysaa? Ujeeddadiinu maxay ahayd? Oo weliba inta loo soo maydho macawisha la soo geliyo, waa kana markaasa fadhigii weynaa la soo fadhiisiiyo halkaas. Ma garan karo, ma baqdinaad ii door ka baqaysaan bay ahayd? Ma hamrashaa jirtay? Ma waxaanaan ogeyn oo nalaga qarinayaa jira? Ilaa weyn oo Dhulbaantay munaafaqadii waxaan moodaya inaynu ka helbaxno ay naga dhammaatay. Ma wixii baa weli qurqaraarkii miyaa jira? Maalintii hore de markaan qayliyey, dad badanna meelaha ka qayliyeen, wadinkii ka kaxeeyey jeelka geeyey. Haba la geeyey jeelkii, intaan la geyn xaqa uu u yeeshay inaad soo taagtaan guriga madaxweyne ku-xigeenka dhexdiisa oo aad video ka duubtaan isagoo sidii hore ka qurux badan oo macaws iyo shaal iyo adduun aanu istaahilin aad u geliseen, eed hareera uga taagnaydeen. Anigu micnaheeda garan waayo. Iyo doorkii hadda waxay ku sheekaysanayaan mataqaanaa, baqdinaad naga baqaysaan dartiibad ninka haysaan, waana noognahay isagoo aad wadaan inaad noo keeni doontaan berri. Xaq bay u leeyihin. Maalin walba markaad sawirada noocaasoo kale usoo dhigtaan, idinkaa tusaya inaynu waxaynu yahay hal bacad lagu lisay ahayd. No need, no need. Haddiiba aad cajalad ka duubteen oo maanta aan ka maqlayey ninka guddoomiyaha degmada Laascaanood, ama loo yaqaano dhiisiga ama guddoomiyaha af Soomaaligaba garanaysa loogu yeedho, iyo booliiska, chief booliiskii, labadii nin ee dhalinyarada, midna booliiska haystay, midna degmada, wedinkii maqlayey oo ay iska baraxayeen wax allaali wixii meesha ka dhacay, oo aanay shaqo ku lahayn videoga laga duubay iyo sawirada laga qaaday, oo ay ku caddeeyeen oo ay yidhahdeen annaga ninka haysta guriga leh ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi anaa qaadaya videogan si ay igu noqoto markhaati inaan ninkaas oo saliima aan dhiibay.